هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Alcaqiida Alwaasitiya. Waxaan soo gaadhnay hadalka sheekha: walaa yukayifuuna walaa yumathiluuna sifaatahu bisifaati khalqihi. Yani Allah subxaana wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa dadka Ahlusunna Waljamaaca ah ma kayfiyeeyaan oo qaab uma sameeyaan. Kayfiyada iyo qaabka ay leedahay Ilaahay bay u daayaan oo ma farageliyaan. Walaa yumathiluuna, mana u ekaysiiyaan oo kala mid ma dhigaan, sifaatahu sifaatkiisa, bisifaati khalqihi, kuwuu abuuray sifaadkooda kala mid ma dhigaan oo isku mid kama dhigaanoo uma ekaysiiyaan. Maxaa yeelay, halkanaan markaynu marinay, liannahu sababka aan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu Qur-aanka ku sheegay ama nebigiisu u sheegay sal alla alay wasalam waxaan kayfiyana loogu samaynaynin, kuwa makhluuqana aan loogu ekaysiinaynin, waxa weeye liannahu ciladiyo sababka waxa weeye subxaanahu nasahnaaye oo ceeb oo dhan ka hufnaaye, laa samiya wax la mida lahu isaga lamidii ma jiro, ama laa samiya wax la magaca lahu isaga la magaciihi ma jiro. Samiyiga laba macnoba waa loo isticmaalaa. Midka ruuxa kula magacaad isku magaca tihiin waxaa la yidhaahdaa haadaa samiyuka, waa kaad isku magaca ahaydeen. Maxamed baa lagu dhaha, isagana Maxamed baa la dhaha, haadaa samiyi baa dhihi, isku magac baa nahay. Samiyiga waxaa kaloo la yidhaahdaa bimacnaa nadiir, kan kula midka ah ee kula sifaadka ah. Marka labada macnoba waa soo gelayaan. Fahal taclamu lahu samiyan waay, fahal taclamu lahu samiyan. Alla ma og tahay subxaana wa tacaala, mabaad og tahay wax alle la mid ah ama wax alle la magac ah miyaad og tahay? Saasay noqon kartaa macnaha. Marka laa samiya lahu walaa kuf'a, wax kuf'ana lahu isaga uu kufana isagana ma jiro, wax u dhigma. Walaa nidda, mid u dhigma lahu isaga u dhigmaana ma jiro. Niddiga iyo kufka iyo samiyigu macnahoodu isku dhadhow yihiin, saas macnaha. Kulligood waa kelimada carabiya, macnahooduna aad u isugu dhow yahay, saa uma kala fogaa. Hebel hebel kuf uma aha. Kufka innaga inta badan waxaan u isticmaali jirnay guurka, labada ruux isu kuf maaha, isuma dhigmaan way macnaha, isuma dhigmaan. Kufka marka iyo nadiirkuna waa la mid, niddigu waa la mid, samiyigu waa la mid, waa isku macno. Maadaama marka Allah subxaana wa tacaala wax u dhigma uusan jirin, wax la midana uusan jirin, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wax kula mid noqon kara ma jiro way macnaha. Sifaadkii iyo tilmaamihii uu sheegtay oo isagu noo sheegay inuu leeyahay, makhluuqiisa wax la mida isaga mar hadduusan jirin, daatadiisa sifaadkana wax kula mida ma jiro. Saas daraaddeed cid loo ekeysiin sifaadkiisana ma leh, cid lagu shabihi kara ma leh. Maxaa yeele cid u dhigantaan jirinba, cid u dhigantaan jirin. Ay makhluuq oo makhluuqaadka ka mid a, maalan hebel oo dadka ka mid a, maalan sifo uu leeyahay wax looga qiyaas qaataa la helaya oo binu aadam kale maalan u eg oo looga qiyaas qaadan karaayo maalan lagu shabihi karaa, lakiin Ilahi subxana wa tacala wax u dhigma ma leh. Saas daraaddeed baa waxaa waajiba wey macnaha in loo daayo Allah subxana wa tacaala sifaadka uu sheegtay, oon tashbiih, waxaan dhihi lahaa tamthiil iyo takyiif midna inaan lagu samayn. Walaa yuqaasu, lama qiyaasto alle bikhalqihi, khalqigiisa subxaanahu wa tacaala loogama qiyaas qaato. Subxaanahu nasahnaayo ceeb oo dhan ka fogaa, wa tacaalaa sarreeye, sifaadkiisa loogama qiyaas qaato khalqigiisa. Qiyaastu waxa weeyaan waa laba shay ood iyadana aad yacni Aada isu qiyaasato. Macnaha waxaa la diidanya inaad tidhaahdo Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay inuu leeyahay maalan maqal inuu leeyahay. Maqalkuu Alla sheegtay subxaana wa tacaala si waxaan ka fahmi karnaa uun inaan uga qiyaas qaadanno oon yacni ka uu addoommadu leeyihiin maqalkoodoo kaleeto. Qiyaaskaasi maya. Saddex qaybood bay culimmadu qiyaaska u qaybiyaan. Mid waxaa la yidhahdaan qiyaas shumuuliya la yidhaahdaa, midna qiyaasu tamthiil bay dhahaan, midna qiyaasul awlaa bay dhahaan. Labada hore yaan Allah subxaana wa tacaala ku bannaanayn, laakiin midkan qiyaasul awlaha ay dhahaan macnaha waxay yidhahdaan sifo kasta oo kamaal iyo dhammaystirnaan ku tusaysa oo addoommadu ku tilmaanan yihiin allaa uga awlaysan, taas qiyaas baa qiyaasul awlaa la yidhahdaa. Kaasoo kale dhahaan waa bannaan yahay, laakiin labada hore qiyaaska shumuuliga iyo midka tamthiiliga ah yani ma bannaanay dhahaan. Allah subxana wa tacaala addoommadiisa loogama qiyaas qaadan karo way macnaha. Ayib, maxaa horaan usoo sheegnay, xalaan soo sheegnay, Allah subxaana wa tacaala sifada uu sheegtay daatadiisay raacsan tahay. Shay walbana sifada iyo tilmaanta uu leeyahay waxay raacsan tahay shayga daatadiisa. Haddii aan daatadiisa la garanaynin, sifaadkiisana kayfiyadiiyo qaabkay u yaallaan lama garan karo. Shaygana waxaa lagu gartaa baynu nidhi ama isagii inaad aragto, ama mid u eg inaad aragto oo tidhahdo kanoo kale u eg yahay, ama ma ahee in laguu sheegoo la yidhahdo qaabkaasuu u yaallaa. Saddexdaa mid ka midaad ku garan kartaa kayfiyada iyo qaabka uu shaygu u yaallo. Allah subxaana wa tacaala marka intaa midna ma hayno, isagu inooma sheegin sifaadkiisu qaabkay u yaallaan. Wax u eg oon uga qiyaas qaadanno dhinaahdo tanoo kale weeye ma hayno. Waxaa kaleeto iyadana aanan haynin, yacni wax shabahana ma hayno, isaguna inooma sheegin qaabkay u yaallaan. Qaab lagu garan kara marka ma jiro, si aan ku garan karna ma jirto. Waa inaan iska dayno marka, iska dayno, Rabbi u dayno subxana wa tacala. Saas way macana. Walaa yuqaasu loogama qiyaasto alle bikhalqihi, khalqigiisa loogama qiyaasto subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu nasahnaantiisa, wa tacaala sarreeya wey macna. Maxaa yeelay fa innahu alle aclamu isaga ayaa u ogaal badan binafsihi naftiisa, isagaa u aqoon badan, wa bikayrihi isaga kayrkiina isagaa u aqoon badan. Ninna naftiisa kama yaqaano, bal makhluuqaadka isaga aan makhluuqaadka uu isagu abuurayna ninna alle kama yaqaano subxana wa tacala, isagaa ugu aqoon badan waa kow. Wa asdaqu isagaa ugu run badan alle qiilan odhaahda, wax la yidhaahdiya hadal lagu hadlana isagaa ugu run badan. Wa axsanu isagaa ugu wanaag badan xadiidan sheeko iyo sheegidna min khalqi khalqigiisa isagaa uga wanaag badan alla subxana wa tacala. Ama yani min khalqihi buu intaasoo dhan waa uga cilmi badan yahay, waa uga ran badan yahay, waana ka wanaagsan yahay. Tani waxay macnaha uu hadalkanu sheekhu ku muujinaya waxaan alle subxaana wa tacaala sifaadka uu sheegtay sidii uu sheegtay ugu daynaynaa. Ninna Ilaahay kama yaqaano naftiisa. Ma nin baa dhihi kara anaa Ilaahay ka aqaana naftiisa? Maya. Maadaama uu isagu kaa yaqaano isaga tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa, isaguna sheegtay, adigu maxaad u dhihi? Xaggeed ka soo geli karaa inaad tidhaahdo ma lihid, anaaba kuu sheeganayo, anaa lene maadaad iga aqoon badan tahay, sifada anaa iska leh, anaana kuu sheegay, allow ma lihid. Soo edabdarro maa marka? Yacni waan kaaga aqoon badnahay wey naftaada, anaa kaa aqaana, saa unbaad ku diidi kartaa. Marka isagaa kaa yaqaana alla naftiisa subxana wa tacaala. Midda labaad, isagaa kaa run badan, yacni kaaga run badanoo cabirka uu alla cabiray sifadiisa iyo siduu ku sheegayna shay yacni aan run ahayn ma ahee oo iska hadal aan sida uu u yaallo loola jeedin ma ahee, sidaa uu u sheegay ee laga fahmayo baa run ah, ee waxaan run ahayn alla ma sheegin subxana wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa dhici karta oo hadalkaasi hadda ujeeddadiisu waxaa dhici karta ruuxu inuu shaygan kaa yaqaano, laakiin sidii aqoontiisu ahayd uusan kuugu sheeginoo si khaldan uu kuugu sheego. Sooma dhici karto? Ma been buu kaaga sheegay? Marka waa kaaga aqoon badan yahay, laakiin been buu kaaga sheegay. Taasaa marka meesha laga saarayo Allah isagaa naftiisa kaaga aqoon badan, haddana aqoontii naftiisa uu yaqaanay buu si runa kuugu sheegayoo been kuuma sheegin. Wa asdaqu qiilanna saas waay. Wa axsanu xadiidanna waxaa laga wadaa hadalka uu sheegayna cibaarada uu ku cabiray iyo fasaaxo ku filan Iyo hadalkuu rabay iyo macnuhuu rabay inuu siduu rabo u cabirana wuu leeyahay, hadalka inuu siduu rabo u wanaajiyana nina Alla subxaana wa tacaala yani kagama fiicna, isaga addoommadiisa kaga fiican oo kaga horreeya. Saas way macnaha. Yani maxaa yeelay ruux baa waxaa suurtagala maalan makhluuq oo kale aqoontii shayga waa kaaga fiican yahay, runna waa sheegaya, shayga kama been sheegayo, laakiin cibaaradaa khayaami karta soo ma? Yacni lafdigan uu shayga ku cabirayo baa laga yaabaa inuusan gudanaynin macnihii uula jeeday. Marmar badan bay dadka ku dhacdaa oo dad waxaa jira fasaaxadu ka maqan tahay oo maalan bayaanka iyo shayga caddayntiisa aan laga siinin qadar fiican. Wixii inuu cabiro wuu rabaa, runna wuu ka sheegahayaa, laakiin haddana sidii la rabay uma cabiri karo. Wa axsanu xadiidanna taasay meesha ka saaraysa. Marka isagaa ugu aqoon badan shaygiina run buu ka sheego, isagaa ugu run badan, isagaana ugu wanaajin badan hadalka oo meeshii lahaa iyo cibaaradii la rabay buu dhigay. Intaa wuxuu ku daray Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waxaa la raacinayaa waxaa dheer qasad wanaagsanna Rabbi waa leeyahayoo addoommadiisa inuu khayaamo wax dan ah kama laha. Intaasi markay israacaan hede wax lagu beensado ood ruuxa intaasi cidday ku kulantay oo alla ah waxaad hadalkiisa ku beensato ama aad tidhaahdo saasuu ula jeeday oo macnihii ka muuqday aad ka leexiso, meesha kuma jira way macnaha, meella kama soo geli kartid. Cilmi haddaad ka soo geli lahayd waa lagaa xidhay, haddaad sidqi iyo ka soo geli lahayd waa lagaa xidhay, haddii fasaaxa iyo caddayn aad ka soo geli lahayd waa lagaa xidhay, haddii aad dhihi lahayd intaba waa sax laakiin khayaana meesha ku jirto yani waa nala sir, waa lagaa xidhay. Waxaa lagu yidhi qasad wanaagsani iyo Ilaahay addoommadiisoo hanuun la rabo iyo isagoon la rabin inay baadiyoobaan iyo nina Alla subxaana wa tacaala maaragtay arrinkaa isagana kagama fiicna. Intaa markii laysku daro wuxuu keensanayaa intaa cidda ku tilmaaman in laga rumaysto wixii uu sheegay. Saas macnaa sidii uu sheegayna looga qaato way macnaa. Fa innahu alle aclamu isagaa aqoon badan binafsihi naftiisa wa bihayrihi iyo qayrkiiba. Alla subxana wa tacala markuu yidhaahdo istawaa cala alcarshi, haddaad tidhaahdo istawlaa buu ula jeedaa, waad khaldan tahay, maadaa alle ka yaqaana naftiisa. Alle markuu ku yidhaahdo waan jeclaadaa, ina Allaha yuxibu almuttaqiin, wuu jeclaadaa. Jacayl markuu sheegto inuu wax jeclaado, haddaad tidhahdo jacaylku makhluuqaadku ka dhacayo waa khalade, Ilahay ha laga ilaaliyo, maadan jeclaanina waxaad ka wadaa doonid, waa macno khalad ah. Maadaa Ilaahay naftiisa ka yaqaana. Saas way macnaa. Wixii Ilaahay sheegtay isagaa isu xogogaale u daa. Wa asdaquu isagaa Rabbi subxaana wa tacaala run badan qiilan xagga odhaahda, wixii la odhan lahay hadalkana isagaa ku run badan. Wa axsanu isagaa wanaagsan xadiidan min khalqihi, khalqigiisu ka wanaagsan yahay. Ayib, Allah subxaana wa tacaala marka caddayntiisa lama tuhmi, tuhumkii la tuhmi lahaa meeshaasaa laga saaray iyo meeshii laga soo geli lahaa. Waxaa hadhay dadka qaarkii inay yidhaahdaan maya intaba waa ognahay Ilaahay, laakiin rusushii uu soo dirsaday halkaa inay hadal ka keenaan, kuwii la soo diray ee loo soo dhiibay farriinta ina soo gaadhsiiyey ayaga laftoodaan sidii la rabay wax u caddaynin oo wax saasoo kale halkaa in laga soo galaa suurtagala, taana hadduu xidhaya. Wuxuu yidhi marka uma kadibna rusuluhu Ilaahay rusushiisu saadiquuna iyaguna waa kuwa run sheegaya, musadaquuna waa kuwo laga rumaysan loona rumaynayo, bikhilaafi aladiina kuwiisa ka gedisan yaquuluuna odhanaya calayhi alla dushiisa maa laa yaclamuuna waxayna garanaynin. Rususha ina soo gaadhsiisay Ilaahay fariintuu soo dhiibay Alla subxana wa tacaala ee innaga iyo isaga inoo dhaxaysa, malakul Jibriil iyo rusushii rasuulkeenna sal lla lay slam khaasatan innaga rusushii Ilaahay uu soo dirsadayna hadalkay ina soo gaadhsiiyeen run bay sheegeen, Allana si ammaana ku jirtay uga soo qaadeen, waxna mayna ku kordhinin waxna mayna ka dhimin, si run ay inoo soo gaadhsiiyeen. Runta ina soo gaadhsiiyeenna waa loo rumaynayaa. Musadaquuna waxa weeye Allah wuxuu ugu rumaynayaa mucjizaadka uu ku taageeray yaa loogu rumaynayaa. Waxaa kaloo waa laga rumaysanoo addoommada ay soo gaadhsiiyeene wan wanaagsanna iyaguna way ka qaadanayaanoo way ka rumaysanayaan. Musadaquuna saas labadaa macnoba way soo gelaysaa. Waxaa sidaa ka gedisan kuwa Ilaahay dushiisa ku sheegaya waxaan Allah subxaana wa tacaala uusan isagu sheeganin, yacni ku been abuuranaya, masabidanaya maalan. Oo maalan waxay ka imaanaysaa markaad tilmaamo Ilaahay uusan sheeganin aad ku sheegto, wuxuu sheegtayna aad u diiddo, yani hada huwa alqawlu cala Allahi yani bigayri cilmin. Ku been abuurashadu waa midda iyada way macna. Markaad tidhahdo Ilahay carshiga kuma ekaanin, markaad tidhahdo ma soo degayo habeenka qeybtiisa dambe, markaad tidhaahdo yacni yad ma laha, waa been abuurad. Ama wuxuusan sheeganin macnihii intaad u rogto Inaad macno uusan isagu sheeganin aada dusha ka saarto, kii uu sheegtayna u diido, taa iyadaa way macnaa. Kuwa noocaasoo kale samaynayahay iyaga rususha waa ka gedisan yihin, oo meesha Ilaahay rususha uu run ku sheegay kuwani waa beenaalayaal. Meesha la yidhi musadaquuna, Allah u rumaynayana, ayaga looma rumaynaya, Alla waa ku beeninaya. Qur-aanka iyo sunnada lagu beeniyey. Mu'miniinta ka rumaysanayo waa laga qaadanayaa. Meesha rususha la yidhi iyaga laga qaadan maayo, dadka ahlilxaqi waa ku diidayaan oo waa lagu beeninaya. Marka waxa weye bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi maa laa yaclamuuna, saas way macnaa. Inta sifaad ee rusushu leeyihiinba ayagu cagsigeed bay leeyihiin, saas way macnaa. Uma kadib rusuluhu, ilaahay rusushiisu kuwuu soo dirsaday, saadiquuna kuwa run sheegaya weeye, musadaquuna kuwa loo rumaynaya weeyo, xaqaa loo soo dhiibay wax lagaga rumaysto oo mucjizo ah buu Alla usoo dhiibaya. Ama musadaquuna waa kuwa laga rumaysanayo, dadka ahlul iimaankii ay ka rumaysanayaan oo ka qaadanayaan wixii Alla xaggiisa ay ka keeneen. Bikhilaafi aladiina kuwiisa ka gedisan, yaquuluuna odhanaya calayhi alla dushiisa maa laa yaclamuuna, waxaynan garanayn, waxaynan aqoon u lahayn ba iska galeen. Yani falsafa wareerisay. Inta badan sifaadkan la diido asalkeeda waxaa la yimid nin la odhan jiray Jacd ibnu Dirham. Jacd ibnu Dirham ba nin la yidhahdaa bilaabay. Markii Jacdi la raad qaado meeshuu ka keenay, asalkeedu waxay salka saaraysaa niman yahuud ah, in la yidhahdo Ilahay carshiga kuma eka, meel kastuu joogaa. Jacd ibnu Dirham baa la yimid. Isaguna markii la raad qaado oo salkeeda la raaco, yahuud buu ka keenay. Jacd ibnu Dirham waxaa ka qaatay nin la yidhahdo Jahm ibnu Safwaan, oo loo tiiriyo dariiqadan la yidhahdo, kooxdan la yidhahdo Aljahmiya. Jahmiyada waxaa ka dhaxlay afkaartoodii nimanka la yidhahdo Muctasilada. Muctasilada waxaa ka dhaxlay, iyagoo wax yaryara khafiifiyo, wax ka yara bedelay, nimanka la yidhahdo Kullaabiyada, Ashaacirada iyo Maaturiidiyada. Fikraddu marka asalkeeda waxay salka ku haysaa waa fikra yahuudiya. Waxaa sii yacni xoojiyey falsafadii Griiga ama Yunaan, oo xiliyo dambe yacni inta la turjumay kutubtoodii luqa carabiya loo turjumay baa iyaduna aada u sii xoojisay, oo beddelkii caqiidada laga qaadan lahaa kitaabka iyo sunnada baa waxaa la aaday in falsafadii macnaha waxa weyaan maratay bulshooyinkaas la aado, oo waa meesha ay ka soo baxday culimmada mutakalimiinta la yidhaahdo, oo yacni hadal iyo falsafad uun ka dhiga caqiidadii macnaha. Waa ilaa kitaabka iyo sunnada haddii ruux uu ku gaabsado intay sheegayaan waa intan hadda macnaha waxa wey sheekhu meesha inoogu sheegay in lamida wey macnaha. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed buu qaala alla wuxuu yidhi: subxaana waxaa nasahan, subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wa salaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnihii hadda uu inoo sheegay aayaddaasoo Alla ku kulmiyey subxana wa tacala. Subxaana rabbika, Rabbigaa nasahnaantiisa, hufnaantiisa uu ceeb oo dhan ka hufan yahay. Waa masdar bay dhahaan, saasuu weligii ku yimaadaa. Subxaana rabbika ficilkiisa go-an, hufnaanta Rabbi, yacni ceeb oo dhan buu ka hufan yahay, waxaan u qalmin oo dhan buu ka fog yahay, wuxuu ka nasahan yahay wax walboo naqsi ah. Subxaana rabbika rabbilcizati, cizada rabbigeeda ahaa, ama saaxibu alcizati, Rabbiga bimacnaa saaxib ka dhiga darto, saaxibu alcizati, cizada iyo sharafka iyo awoodda uu saaxiibka ahaa. Camaa shay buu ka nasahan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan, waxay ku tilmaamayaanoo iyagu jeebkooda intay kala yimaadeen ay Alla tilmaamaha iyo sifaadka uga dhigayaan, kuwaa Ilaahay waa ka hufan yahay oo waa ka fog yahay. Wa salaamun nabadgeliyana cala almursaliina, kuwii uu soo dirsaday dushooda ha ahaato. Waalxamdu mahadna lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii ahaa, uunka oo dhan abuuray oo isagu iska lahaa. Aayaddan marka u fiirsada, Alla subxaana wa tacaala horta wuxuu iska fogeeyey wax kasta oo ay ku tilmaamayaan kuwa rususha jidkooda khilaafay. Rususha jidkooda kuwa khilaafay waxay Ilaahay tilmaamo iyo sifaad uga dhigayaan Alla wuu iska fogeeyey. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, waxay Ilaahay ku tilmaamayaan kuwa jaahiliintii, Alla waa ka fog yahay subxana wa tacala, waana ka hufan yahay. Saas way macnaa. Maalan Ilaahay ilmuu leeyahay bay dheheen, carruur buu yeeshay, waa ka hufan yahay, waa tilmaan xun. Cid baa wax la wadaagta, waa ka hufan yahay. Cid baa dushiisa awood ku leh, waa ka hufan yahay.
Tilmaan uusan sheeganin in dusha laga saaro waa ka hufan yahay. Camaa yasifuuna, taas way macnaha. Wax kastoo Ilaahay ku tilmaamayaan oon rusushiisu ku tilmaamin buu Ilaahay iska fogeeyey. Taas waa mid. Wuxuu ku xijiyey rusushiisiina wuu salaamay. Maxaa loo salaamay? Waxaa loo salaamay lianna iyagu waxay Ilaahay ku tilmaamayaan baa sax ah. Qoladii iyaga khilaafsanaydna waxay Alla ku tilmaameen wuu iska fogeeyey oo wuu iska hufay. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala ammaantuu isagu isu sugay, mahadinta. Hadalkani marka saddex qaybood waay. Qayb Ilaahay wax alla wixii ceeb oo dhan buu iska hufay. Qaybna wax kasta oo ammaan ah iyo sifaadka wanwanaagsanee laysku ammaanuu isu sugay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laanna ammaan wey. Ammaantu waxay sugaysaa wax kastoo laysku ammaano Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas way macnaha, ammaanta isagaa iskale. Middaa markuu isagu wax isugu diiday, wixii xumaydna isu diiday, wanaag oo dhanna isagu isu sugay, buu rusushiisii fariinta ka soo qaadaysay khalqiga soo gaadhsiinaysana salaam Alla u jeediyey subxana wa tacala. Wasalaamun cala almursaliina buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Saas wey macnahaasuu marka sheekhu inoo sharxaya. Wuxuu yidhi fasabaxa Alla wuu hufay nafsahu, naftiisa wuxuu ka hufoo ka fogeeyey camaa shay wasafahu ay ku tilmaameen bihi maagaba almukhaalifuuna kuwa khilaafsan lirusuli, rususha kuwa khilaafsan, jidka rususha kuwa garab maray, sida yacni falaasifada iyo mutakalimiinta iyo yani qolyihii hadda aan tirinaynay, jidkii rusushay garab mareen. Kuwaasi waxay Ilaahay ku tilmaameen Alla waa iska fogeeyey oo iska hufay. Wa sallama Alla wuu salaamay cala almursaliina, rususha kuwuu soo dirsaday dushoodana wuu salaamay. Muxuu u salaamay? Lisalaamati maa qaaluuhu, waxay yidhaahdeen ka nabadgashanaanta uu ka nabadgashan yahay, waxa ay dhaheen baa ka nabadgashan min annaqsi dhimanaan iyo walcaybi ceeb buu ka nabadgashan yahay. Rususha waxaa loo salaamay waxay la yimaadeen oy dadka soo gaadhsiiyeen oy Alla ku sheegeen oy ku hadleen baa ka nabadgashan ceeb iyo dhimanaan. Saas macnaa. Kuwan rususha jidkooda khilaafayna waxay sheegeen baa waxaa ku idil dhimanaan iyo ceeb baa ku idil. Saas macnaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa Rabbi subxaana wa tacaala ma naqaano innaga, waxaanu kan intaan ka naqaano waa inta laynooga sheegay. Inta laynoo sheegayna yaa ina soo gaadhsiiyey? Rususha ina soo gaadhsiisay. Jidka Ilaahay lagu garan karo maxaa yeele waa hayb Allah subxana wa tacaala, hayb waaye. Haybkaasi waxaan ka garan karnaa uun inta yar ee rusushu inooga iftiimisay. Laakiin nin caqli badan iyo falsafo ay bulsho dejisatay iyo yacni laguma keeni karo, lagumana qiyaasi karo Allah subxaana wa tacaala macnaha waxyaalaha goonida u ah, khaasatan sifaatkiisa laguma keeni karo macnaha. Wasallama Alla wuu salaamay cala almursaliina lisalaamati maa qaaluuhu, waxay yidhaahdeen ka nabadgashanaanta uu ka nabadgashan yahay daraaddeed, min annaqsi dhimanaan iyo walcaybi ceeb buu ka nabadgashan yahay macnaha. Wa huwa qad jamaca, wa huwa Alle qad jamaca wuu kulmiyey fii maa wasafa waxa uu ku tilmaamay oo wasamaa uu magacaabay bihi isaga nafsahu naftiisa uu ku tilmaamo ku magacaabay, wuxuu ku jamciyey bayna annafyi diiddo iyo walihbaati sugid. Macnaa waxa weeye aayadda haddaan soo dhaafnay magaca uu sheegtay wuxuu isku magacaabay iyo shaygu isku sifeeyey wuxuu kulmiyey laba shay, diiddo iyo oggolaansho. Ama qur'aankao dhan sifaadka ku soo arooray axaadiista nebiga sal lla lay waslam baa laba qaybood ah. Sifaat waxaa la yidhahdaa asifaat almanfiya la yidhahdaa, waa sifaat Ilaahay loo diido. Qaar culimada ka mid a waxay yidhahdaan asifaat asalbiya, iyadana waa la yidhahdaa. Salbi iyo yani manfiya waa isku macno, waa sifaat uun loo diido Allah subxana wa tacala, maxaa yeelay waa meel kaga dhac iyo naqsi bay faa'iideynayaan. Sifaatku qaarna waa sifaadka la yidhahdo asifaat almuhbata, waa sifaat la sugayo Ilahay loo sugayo subxana wa tacala. Maala hadda aayaddan soo marnay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu iska anfiyey sifo kasta oo naqsi keeni karta. Waxaa ka mid a maalan yani sida suurat alikhlaas inoogu imaan doonto, Alle ilmo wuu isku anfiyey. Wuxuu isu diiday Allah subxana wa tacaala sifada ah inuu kuf iyo cid u dhiganta yeesho, waa iska anfiyey. Wuxuu isu diiday maalan hurdo inuu seexdo. Wuxuu isu diiday Allah subxaana wa tacaala inuu lulma qabato. Wuxuu isu diiday Allah subxaana wa tacala waxa la yidhaahdo geeri iyo dhimasho inay ku timaado. Sifaatkiisa laga fahmay.
Marka sifaatkaasoo dhan waa sifaat manfiya, waa sifaatu naqsi oo alle loo diidayo subxana wa tacala. Saas way macnaha, yacni ma dhalin, lama dhalin, cidina lamid ma aha, cidina wax lama wadaagto, cidina macnaha saas waay, ma seexdo, hurda ma qabato, naqsi kuma yimaado. Waa sifaat loo diidayo wey, waa wixii naqsi ah, waa wixii dhimanaan ah. Qaarna waa loo sugayaayo, waa sifaatulkamaal, cilmi buu leeyahay, xayaat iyo nolol kaamiluu leeyahay, basar iyo arag kaamiluu leeyahay, maqal kaamiluu leeyahay, ila aakhiri. Sifaatna waa kuwa loo sugayo waay. Marka wixii isagu isu diidayna diid, wixii isagu uu sheegtoo sugayna in la sugaa la rabaa. Labadaasay sifaatku u qaybsamaan, asifaat almanfiya waasifaat almuhbata, saas way macnaha. Waqad jamaca, alla wuu kulmiyey, fii ma wasafa, waxa uu tilmaamay dhexdiisa, wasama uu ku magacaabay, bihi isaga, nafsahu, naftiisa uu ku magacaabay, wuxuu dhexdiisa ku kulmiyey sifaatkiisiiyo asmaada uu sheegtay, bayna annafyi, diido qaar uu isu diidayo, waalihbaati, iyo qaar uu isu sugayo, ayuu Rabbi ku kulmiyey subxana wa tacala. Marka wixii uu isu sugayna waa in loo sugo, wixii uu Alla subxaana wa tacaala uu isu diidayna waa in loo diido. Asmaada Alla subxana wa tacaala wax la tirakoobi kara maa, aad bay u badan yihiin. Ayib, falaa cuduula, marka falaa cuduula leexasho liahli sunnati, ahlusunnati waljamaaca, ahlu sunno iyo jamaaca leexasho uma sugnaanin, camaa shay ay ka leexdaan jaa'a ay la yimaadeen bihi isaga almursaluuna, kuwii lasoo diray. Maadaama aan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca qeexaynay, Ahlusunna Waljamaaca dadka la yidhaahdo leexasho male ay ka leexdaan wixii ay la yimaadeen rusushu. Maxaa yeelay ayagu falsafo iyo caqli iyo waxay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo ma geliyaan wixii xagga rususha, xagga Alle ka yimaadeen rusushu keenaan. Ee waxa weeyaan waxay yidhaahdaan samicna wa atacna, saas macnaa, waan maqalay warka Alle xaggii ka yimid, wuxuu sheegtay maqalay, waana yeelay. Dowrkoodu waa intaa iyo inay raacaan wey macnaha. Dadkii rusushii baa saa ahaa, dadka atbaacda rususha raacaya Ahlusunna waljamacuna dariiqooda waa intaa macnaha. Ayib, falaa cuduula leexasho uma sugnaanin, falaa cuduula leexasho liahli sunnati, sunnada dadkeeda, waljamaacati, iyo wadajirka dadkooda, dadka wadajirka iyo sunnada nebiga raacitaankeeda ku tilmaaman leexasho uma sugnaanin, camaa shay ay ka leexdaan jaa ay la yimaadeen bihi isaga almursaluuna, kuwii lasoo diray. Maalan kutubta ashaacirada waxaa ku yaalla Allah subxaana wa tacaala in aad tidhaahdo ayna allah, ayna allah inaad tidhaahdo waxay yidhaahdaan waa jariimo. Ayna allah haddaad tidhahdo waa khalad, Alle xaggee jiraa? Rasuulkana sal lay slam waxaa ka sugan xadiiska Saxiixulbukhaari ku soo arooray, gabadhii yaroo addoon ah buu nabigu ku yidhi sal lay wasalam, saxaabiyad ahayd, ayna allah buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Isagaaba yidhiba ayna allah, alla xaggee jira? Markaasaa waxay tidhi fi samaa, kor buu jiraa. Qiriddaa ay qirtay alla inuu kor jiro buu nebigu uga markhaati kacay inay mu'mino tahay. Actiqhaa fa inahaa mu'mina buu nebigu yidhi sal lay slam. Mar hadday qirtay alla inuu kor jiro, aniguna aan rasuul alla ahay, waa mu'minad ee xoree buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Ayna allah, Nebi Maxamed baa yidhi sal lay waslam. Ashaaciraduna waxay yidhahdeen ayna allah haddii la yidhahdo waa dembi, lama odhan karo. Ayib, dowrkeennu inagu muxuu yahay? Ma ashaaciraan raacaynaa mise nebigaan raacaynaa sal lay waslam? Yacni Ahlusunna Waljamaca haddaad tahay ashaaciro raaci maysid, Nebi Maxamed baad raaci sal lay waslam. Maxaa ashaaciro kaa galay? Saxaabadu ashaaciro ma ahayn. Ashaaciradu goorta yimaadeen mataqaanaa? Madhabkan Soomaalida lagu wareeriyey. Ashaaciradu waxay yimaadeen qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey bay yimaadeen. Nebi Maxamed sal lay slam iyo saxaabadiisu ashcariyiin ma ahayn, taabiciyiintii ashcariyiin ma ahayn, Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo ashcariyiin ma ahayn, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo fuqahadii iyo ashaaciro ma ahayn. Abu Muusa Alashcari oo ninka madhabka lahaa ah, asalkiisu wuxuu ahaa muctasili buu ahaa. Abu Cali Jubbaai nin la yidhaahdo oo muctasili ah buu arday u ahaa. Caqiidatlictizaal buu markiisii hore ku koray, wuu ka tegey. Madhab u dhexeeya ashaacirada iyo muctasilada caqiidadooda kullaabiye la yidhaahdo buu galay. Haddana darajadii ugu xigtay kullaabiyadii ashcariyadu waa isku dhow yihiin. Wuxuu galay haddana qaatay madhabka ashcariga ah, waa ictisaalkiiyo wax yar la yaro khafiifiyey oo sifaadka qaarna la diido qaarna la ogolaado.
Iyagoo caqliga lagu miisaamayo. Abu Muusa Alashcari madhabkii ashcariga ahay isagu uu aasaasay kumuuna sugnaanin, haddana wuu ka noqday. Xaggee buu ku noqday? Madhabu Ahlusunna Waljamaaca buu ku geeriyooday aakhir xayaatii oo uu qaatay. Wuxuuna ka alifay kutub fara badan oo maalan waxaa ka mid a kitaabkiisa Alibaana fi Usuuli Diyaana, waa kitaab yaalla wey. Waxaa ka mid a maalan Maqaalaat Lislaamiyiin kitaabkiisa isagana kitaab saddexaad baa jira isagana uu ka alifay. Marka waa kutubtiisii dambe wey oo uu ku caddaynayo inuu madhabkiisu kaa yahay, kii horena uu ka noqday. Qolyahan marka masaakiinta ashcariya nahay leh waxay ku dheggan yihiin madhabkii Abu Muusa Alashcari uu ka noqday, ashcariyiinna waa nahay bay leeyihiin. Waxaa la mid ah Abu Muusa Alashcari rag badan oo ka mid ahaa fuxuululmadhabi Alashcari oo iyaguna ka laabtay baa jira. Fakhruraazi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alimaamu Alghazali sida la sheego, waxaa ka mid ah Abubakr Albaqilaani baa ka mid ah. Rag aad u fara badan baa ka laabtay madhabka ashcariga markay ogaadeen inuu yahay wax khilaafsan sunnada iyo xadiiska nebiga sal alla alay slam. Sax wey. Xadiidka jaariyaddu Saxiix Muslimka ku yaallaa, Saxiix Bukhari kuma yaalla. Ayib, sax wey. Marka ujeeddadu waxa weeyaan ruuxa muslimka ah haddii la yidhaahdo Ilaahay baa saas yidhi, rasuulkiisaa saas yidhi, waa in aada aqbasho. Sheekh hebel baa saa qabay, war meesha yaalla ma ah. Ayib, fainahu siraatu lmustaqiim, fainahu jidkaa isaga ah ee rusushu la yimaadeen, huwa asiraatu isaga ayaa jidka ah almustaqiimu oo toosan. Siraatu aladiina kuwii jidkoodii weeye ancama allaahu ilaahay uu namceeyey calayhim dushooda oo min annabiyiina nebiyada ah, waasidiiqiina ah, waashuhadaa'i wasaalixiina. Macnaheedu waxa weeye jidkaa ay rusushu la yimaadeen baa jidka toosan ilaahay jannadiisa ku gaadhsiinaya, waana kuwii ilaahay uu nimceeyey jidkooda. Yay yihiin kuwaasi? Waa nebiyadii, waa sidiiqiinta. Sidiiqiinta waxaa la yidhahdaa waa dadka iimaanka ka gaadhay darajo ku xigta midda ambiyada iyo rususha. Sidiiqiin waa darajo sare waay. Allah subxana wa tacala maalan wuxuu ku tilmaamay Maryam, Nebi Ciise hooyadii, wa ummuhu sidiiqa, soo maa? Nabiguna sal lla lay slam wuxuu u bixiyey Abubakr, kaana sidiiqa hadihi alumma, saas way macnaha. Marka sidiiqu waa darajada ambiyada iyo rususha ku xigta way macnaha. Shuhadada waa dadkii macnaha waxa weeyaan goobaha dagaalka, jihaadka dadka lagu laayo wey. Saalixiintu waa dadka wan wanaagsan ee akhyaarta ah ee Rabbi subxana wa tacaala jidkiisa ku toosan. Dadkaasi jidkay mareen wuxuu ahaa in rusushu waxay la yimaadeen si duuduuban loo qaato, la raaco, aan yacni la diidin, wax la diidiya wax la ogolaado aan loo qaybinin, caqli iyo fikrad aan lala gelin, siday u keeneen in loo qaato way macnaha. Waqad dakhala waxaa galay buri sheekhu yidhi fii hadihi aljumlati, jumlada aan soo sheegnay waxaa galay maa wasafa allaahu wuxuu ilaahay ku tilmaamay bihi isaga nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay fii suurati alikhlaasi, suurat likhlaas dhexdeeda, allatii suuraddaasoo tacdilu u dhiganta thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel ka mid a. Sifaadkaa aan nidhi ilaahay baa sheegtay, rusushaana na soo gaadhsiisay, in la rumeeyana waa waajib. Waxaa ka mida kuwa ku soo arooray suurat likhlaas oo ah macnaha qul huwa allahu axad suuradda la yidhahda, suuratu qul huwa midaan naqaano, suuratu likhlaas baa la yidhahda. Suuraddaasoo qur-aanka saddex meelood markii loo dhiga meel ka mid ah thuluthulqur'aan buu nabigu ku tilmaamay sal lla lay slam. Thuluthulqur'aan bay u dhigantaa, waa xadiis nebiga ka sugan. Macnaha laga wadana sida yani waxa weeyaan Sheikhul Islam Ibnu Taymiya ay rajaxayaan waxa weeye, mufasiriin badanna ay ku tageen, qur-aanku saddex mowduuc oo muhim ah, saddex qodob oo muhima buu qur-aanku ka hadlaa. Qodobka koowaad waa amarka iyo nahyiga oo axkaamta shareecadu ka timaado, saa yeela, saana ha yeelina, waxaase xalaal buu idin yahay, waxaana xaaraan buu idin yahay, idinka yahay. Qodobka labaad waa qisaska, qisooyinka ummadihii hore iyo dhacdooyinkii hore iyo laga warramayo. Qodobka saddexaad waa tawxiidka. Saddexdaa tiir ama saddexdaa qodob oo qur-aanku ka hadlo mid ka miday suuratulikhlaas ka hadashaa, soo maa, oo ah tawxiidka. Saasay marka ku tahay qur-aanka saddex meelood meel ka mida saasay ku tahay. Maxaa yeelay macnayaashii qur-aanku ka hadlayey oo saddex ahaa mid ka miday iyo suuraddu iyadu si khaasa ayay uga hadlaysaa macnaha. Ayib, xayu meesha wahiya iyadu yani fii suurati alikhlaas allatii suuraddaasoo tacdiil u dhiganta thulutha alqur'aani bay u dhigantaa.
Xaysu yaquulu, meeshuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: qul huwa allahu axad, waata suuraddii, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, allaahu alle, huwa alle, huwa isagu, allaahu alle, axadun keligii wey, axadun mid waaye, mid wey. Allaahu alle assamadu waa sayidka loo qasto, sayidka sayidnimadiisu dhammaystiranta ee loo qasto waa. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaanin lahu isaga kufu'an mid kuf uu u yahay axadun ruuxna, ama kufu'an mid uu u dhigmo axadun ruuxna, axadna ma ahaanin mid u dhigmo alla subxana wa tacala. Aayaddu marka u fiirso, kulligeed waa wada tawxiid. Allaahu axad waa mid. Maxaa laga wadaa? Wuxuu mid ku yahay Allah subxaana wa tacaala daatadiisa mid buu ku yahay, laba ma aha. Sifaadkiisana mid buu ku yahayoo lalama wadaago, afcaashiisana mid buu ku yahayoo iyagana lalama wadaago. Abuurka khalqiga, maamulka khalqiga, yacni waxa weeyaan mid buu ku yahayoo lalama wadaago. Axad waxaasoo dhan baa soo gelay. Wax kastoo alle uu subxaana wa tacaala khasaa'istiisa ka mida gooni buu leeyahay. Axad wey alla subxana wa tacala. Samadka waxaa laga wadaa sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo ay ku fasirayaan, allaahu samad macnaha waxa weye waa sayid sayidnimadiisu dhammaystiran tahay, loo baahan yahay isaga, laakiin isagu addoommadiisa ka maarmo wayo. Wax kastoo isaga ka soo hadhay kama maarmaan, laakiin isagu uma baahna addoommadiisa. Isagaa lagu tiirsan yahay, laakiin isagu wuu ka maarmaa, maxaa yeelay isagu waa kaamil, wix kastoo isaga ka soo hadhayna waa naaqis, waa dhiman yahay. Saas way macnaha allahu samad. Intaasi marka waa sifaad ilaahay loo sugayo, asifaat athubuutiya waay oo la sugayo waay. Waxaa lagu xijiyey asifaat almanfiya, sifaatka ilaahay loo diidayay ee cuncunka oo ah lam yelid lama dhalin, ma dhalin dhe. Maxaa yeelay dhalitaanku waa sifatu naqsin, laakiin alla marka loo fiiriya sifatu naqsin tahay. Bini aadamka marka loo fiiriyo waa sifatu kamaal. Maxaa le ibni aadamka midka dhala iyo midkaan dhalin kee fiican? Keebaa macnaha waxa weye agtooda kaamilka ah? Midka dhala. Ma dhalayska macnaha waxa weye maaratay agtooda liidan soo ma? Laakiin bini aadamka marka la fiiriyay sifatulkamaal dhexdooda ka tahay, laakiin rabbi marka loo fiiriyo subxaana wa tacaala dhaliddu waa sifatu naqsin. Maxaa yeele waxaa loo dhalaa baahi, dhalitaankuna intaasoo waxbay wadataa oo liita. Saas daraaddeed ilahi subxana wa tacaala sifatu naqsin bay u tahay, laguma tilmaami karo. Walam yuulad lamana dhalin, maxaa yeelay jiritaankiisa alle waa azali, meeluu ka soo bilowda male. Cid la dhalayna waqti uu bilowdaa jira. Waa la dhalay ninkii yidhaahda macnaa waxa weeyaan yacni isagoon jirin baa la keenay wey macnaha. Taasina iyadana walam yuulad waxaa lagu radinayaa lam yelidaas, yaani carabta waa lagu radinaya oo waxay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Qur-aanku miduu aad uga hadla waay. Waxaa kaloo lagu radinayaa qoladan kristiyaanka, nasaarada, ayagana waa lagu radinaya. Waxay yidhahdeen Ciise waa wiil Ilaah. Taa macnaheedu waxa weye Allah dhalay wey. Saas daraaddeed buu qur-aanku markuu la doodayo oo aaway xaasku ka dhalay, waa su-aal soo maa. Macnaheedu ilmuu dhalay haddaad tidhaahdaan, naagna wuu leeyahay dhaha. Markaa naag u qalanta waa inaad sheegtaan oo tidhahdaan middaasaa u qalanto kufkiisa. Saas daraaddeed maxaa laga dambaysiiyey? Walam yakun lahu kufuwan axad. Addoonkeebaa ilaahay kuf u ah subxaana wa tacaala? Saas macnaha. Marka waa jariima. Lam yattakhid saaxibatan walaa waladan, xaas iyo ilmo toona ilahay ma yeelana subxana wa tacala. Saas macnaha. Ayib, walam yakun muusan ahanin lahu ilaahay kufu'an mid uu u dhigma axadun ruuxna. Lam yakun muusan axadun ruuxna kufu'an mid u dhigma lahu alla mid u dhigma muusan ahaanin, oo xagga sifaadkiisa, xagga daatadiisa, xagga afcaashiisa cidina uguma dhiganto Allah subxana wa tacaala, yacni makhluuqiisa ka mid. Marka sifaadka ay aayad suuraddu tilmaamayso oo dhan waa kuwii aan soo sheegno in la rumeeyo ay waajibka tahay bay ka mid tahay. Ayib, halkan laga bilaabo sheekhu wuxuu gelayaa aayaadkii, wuxuu isku xijin doonaa ka hadlayey alla sifaadku isku tilmaamay. Ilaan hadda qaacidaan soo dejinay soo maa? Qaacidadan soo dejinay waxay tahay sifo walboo ilaahay sheegto siduu u sheegtaa loogu daayo. Dayib, sifaadku sheegtay nooga wax nooga sheeg baa marka imaanaysa. Qur-aankiibuu marka inoo keenay Si laynoo yidhahdo sifadaa aayaddaasay ku jirtaa, sifadaas aayaddaasay ku jirtaa, sifadaas aayaddaasay ku jirtaa. Qur-aankiibuu marka sheekhu inoo tirinaya aayado ka mida oo ay ku soo arooreen sifaatka Rabbi subxana wa tacala. Ayib, wamaa wasafa wixii uu ku tilmaamay, xaggii horey ku xidhan tahay jumlada aan soo sheegnay, waxaa galay sifooyinka ku soo arooray suuratu likhlaas. Waxaa kaloo iyadana galay wamaa wasafa wixii uu ku tilmaamay bihi isaga nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay fii acdami aayatin, aayadta ugu weyn dhexdeeda oo fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa ahaatay, xaysu yaquulu meeshuu Alla leeyahy subxana wa tacaala: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Iyadana qur-aanka aayadihiisa aayadda ugu weyn sifaadka ku soo arooray iyaguna waa kuwa aan soo sheegnay bay gelayaanoo hala rumeeye la yidhi, macnaha sidii ilahay u sheegtaa loo rumeeyo. Ayib, acdamu aayatin fi lqur'aan waa aayatulkursiga waay. Rasuulkaa sheegay sal lla lay slam xadiidka saxiix Muslimka min xadiidi Ubay bni Kacab ayaa nabiga sal lla lay slam Ubay wuxuu weydiiyey: ayu aayatin fii kitaab illahi acdam buu ku yidhi. Nebi allow, aayadaha qur-aanka tee ugu weyn, kitaabka aayadihiisa midda ugu weyn tee waay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal lla lay slam, ma nabigaa weydiiyey sal lla lay slam, nabigaa weydiiye oo ku yidhi: Ubayow, ma taqaanaa aayadda ugu weyn qur-aanka? Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: waa aayatulkursiga. Nabigu waa u qiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Acdamu suuratin fi lqur'aanna tee weye? Ya suurat alfaatixa. Suuradda qur-aanka ugu weyn waa suurat alfaatixa. Aayadda qur-aanka ugu weynna waa aayatulkursiga. Saas macna. Aayatulkursiga marka waxay u noqotay acdamu aayatin fi lqur'aan, ayada oo dhan waxay ka hadlaysaa Ilaahay sifaatkiisa subxana wa tacala iyo waxyaalaha khasaa'ista iyo goonida u ah. Allaahu alle, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Taasi horta waa cibaadadii addoommadu ay samaynayeen, isaga keligii baale. Sifatululuuhiyana way ku jirtaa. Huwa isagoo ayaa alxayu, midka nolosha kaamilkaale ah, nolosha kaamilka isagaa iskale. Alxayu waxay faa'iideynaysaa, waa magac macyadiisa ka mida, waxayna faa'iideynaysaa sifada la yidhaahdo sifatulxayaa, sifada nolosha. Weliba noloshiisu sida sifaadkiisa kaleba ay uga gedisan yihiin kuwa addoommada, waa nolol aan dhammaad lahayn, meelay ka soo bilaabatayna aynay jirin. Marka waa xayaat kaamila, waa nolol aan naqsi ku imaanin, cudur kuma yimaado oo dhimanaansha kuma yimaado. Laakiin makhluuq isaga ka soo hadhay oo dhan noloshoodu dhimanaan bay leedahay, meelun bay ka dhimantahay macnaha. Alxayu nolosha kaamilka mid kale way. Alqayuumu oo goonida u taagan. Qayuumku saddex macnaba waa soo gelayaan. Qayuum waa mid keligii gooni u taaganoo aan cidna ku tiirsanayn, jiritaankiisa wuxuu ku tiirsan yahay ma jiro, laakiin wax kastoo isaga ka soo hadhay oo makhluuqa isagay ku tiirsan yihiin, ma jiri karaan isaga la-aantii. Saas macnaha. Isagu laakiin cidna kuma tiirsana, waa qayuum. Waxaa kaloo soo gelaya alqayuum, isaga ayaa istaajiyey wax kastoo isaga ka soo hadhay. Alqayuum waxaa kaloo macnaha saddexaad uu yahay, wuxuu u taagan yahay maamulka makhluuqana keligii baa u taagan. Saas macnaha. Marna Rabbi ma gabayo subxana wa tacala, maalin walba xilli walba wuxuu u taagan yahay maamulka iyo kala dabaridda makhluuqana isagaa Alla u taagan subxana wa tacala. Alqayuum macnahaasi faa'idaynaysa. Axaadiis baa ku soo aroortay ismullaahi alacdam inuu yacni alxayu alqayuum inuu yahay magaca weyn ee Ilaahay subxana wa tacala haddii wax lagu weydiisto uu ka aqbalayo, alxayu alqayuum inuu yahay axaadiis baa kuso aroortay. Huwa alxayu alqayuumu. Labadaas sifo markii loo sugay ama sifaatkaa loo sugay baa kuwii xumaa loo diiday. Waxaa li laa ta'khuduhu, ma qabato Alla subxaana wa tacaala sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo toona. Sinada waxaa la yidhahdaa waa lulmada ka horraysa hurdada, seexashada hurdada ka horraysa ay lulmada ka horraysa la yidhahda. Marka lulma ma qabato, hurdana kuma dhacdo. Taas macnaheedu waxa weeyaan haddii lulma ay ku imaanayso ama hurda qabanayso, dee qayuumba ma aha. Marmar buu ileen macnaha waxa weye ka tegayaa, soo maha? Yacni taas waxaa ka dhalanaya inuu marmar macnaha waxa weye kaba tago, maamulkiiba marka ka tegaya. Waa sida hadda maalan madaxweynahoo kaleeto markuu seexdo yaa dowladdii u maamulaya? Waa ka maqan yahay, soo maha? Marka qayuumiyadiisa iyo xayaadka iyo noloshiisa dhammaystirnaanteeda waxaa ka mid a inaysan hurda ku imaanin, lulmana aynan ku imaanin Allah subxana wa tacala. Saas way macnaa. Lahu waxaa u sugnaaday Alla subxaana wa tacaala maa fi samaawaati, Ciraryaalka waxa dhexdooda iyo wamaa fil ardi dhulalyaalka waxa dhexdooda. Tanna waxay tilmaamaysaa intaasi mulkigiisa iyo boqortooyadiisu sida ay u buuxdo oo iyana u dhimanayn. Dhulka iyo cirka iyo waxa ku dhex nooli isagaa ayaa iska leh, isagaana maamula. Inay dhammaystiran tahay mulkiyadiisaa la sii caddeeye. Waxaa la yidhi man kee wey daakaasi alladii kaasoo yashfacu shafaaco qaadayo ergeynaya cindahu agtiisa, yaa ergeyn kara ilaa biidnihi isaga idankiisa mooyaane. Yaa ku dhiiran kara isagoon loo idmin intuu iska tago inuu cid kale Ilaahay ula hadlo? Ila ergada saasaa la yidhahdaa. Ergada macnaha shafaacada waxaa la yidhahdaa inaad ruux kale codsigiisa ama baahidiisa sii qaado oo aad ugu geyso cidduu wax uga baahnaa. Erga shafaaca la yidhahdaa, waa ergada. Marka yaa ku dhiiran kara oo macnaha waxa weeye awood u leh isagoon loo idminoo kaalay la dhihin shafaaco qaad, yaa shafaaco qaadigoo kale ku dhiiran kara? Ma jiro wey macnaha. Walaa rusushaan ku dhiiran karin, walaa malaa'igtaan ku dhiiran karin, awliyada iyaga iska badaaba, xaggay joogtaa awliyo? Saas wey macnaha. Marka lagu Ilaahay uu addoonku uu shafaaco qaadayo, waa la shafaaca, shafaacadu waa jirtaa, laakiin waa markuu Ilaahay u idmo yidhaahdo kaale shafeeco qaad, hebelna u shafeeco qaad. Ka loo shafeeco qaadayana waa in Ilaahay ka raalli noqdo subxana wa tacala. Laakiin shafaacadan adduunka lagu qaybinayo ee rag hadda maantaba ay sii qaybinayaan ay leeyihin anaa kuu shafaaco qaadi doonaa, cabsanin, igu talagal, midda la diidan yahay waa middaas. Midda rag hadda maanta sii qaybinahayaan oo dadka usii qaybinaya waa taasaa la diidan yahay macnaha. Laakiin shafaacada waa jirtaa, rusushaa shafaaco qaadi, rasuulkeena ugu horreeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, miduu khaasaa jirta isaga. Yani waxa weeyaan awliyadaa shafaaco qaadi, dadka saalixiintaabaa shafaaco qaadi, mu'miniinta shafaaco qaadi, yani malaa'igtaa shafaaco qaadi. Allah subxaana wa tacaala mid isaga uu gooniyaa jirta, laakiin waxaa kulligeed Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, kulligeed Allah iskale subxana wa tacala. Ayib, intaasina waxa weeyaan waa awooddiisu say Ilaahay u buuxdo subxana wa tacaala. Waa la sii wado, waxaa la yidhi yaclamu wuxuu ogyahay Alle maa bayna aydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah. Waxa hortooda ah oo mustaqbalka soo socda, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashooda oo wakhtigay soo dhaafeen ah, waxay soo dhaafeen iyo waxa kusoo socdaba Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Taana waxaa lagu sheegay sifatulcilmi. Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid a inuu wax walba og yahay oo la socdo. Ma jiro cilmigiisa wax ka hoos bixi karana ma jiro, si kasta ha u yaraado, wax walba meeshiisuu kula socdaa. Laakiin addoommadu cilmiga waxay ka koobi karaan uun intuu isagu doono u sheego, intuu isagu uu doono unbuu yacni isagu damco unbay ka ogaan karaan. Wuxuusan isagu ugu talagelin kama ogaan karaan. Wax yar buu uga furi, inta uu uga furayna waa inuu isagu ku talagalay waay. Hadda maalan yani adduunka teknolojiyadan horumarkan adduunku samaynayo, maalinba wax cusub uu ikhtiraacanayo, yani waxa kombyuutarkii, satellite-kii, fulaankii, telefoonadii, idaacaddii, ma waxaan jirin bay keeneen nimankani? Waxaan jirin miyay adduunka kusoo biireen? Waxbay abuureen? Waxba mayna abuurin, laakiin sir qarsoonayd oo Ilaahay cilmigiisa ka mid ah wax looga furay. Saas macnaha, xoogaa baa looga furay, inta qarsoon baa badan. Wax jiray oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ogaa baa wax laga ogeysiiyey. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ama cilmi diineed ha noqdo ama cilmi adduunye ha noqdo, intuu Rabbi doono subxana wa tacala unbay ka ogaanayaan, unbay macnaha laga ogeysiinaya macnaha. Ayib, wasica wuu qaaday, wasica wuu u waasac noqday kursiyuhu alla kursigiisu assamaawaati ciraryaalka iyo walardi dhulkaba. Kursigu waa Ilaahay makhluuqaadkiisa mid ka mid ah. Ibnu Cabaas waxaa ka sugan inuu yidhi waa mowdicu alqadamayn, labada lugood meeshooda buu kursigu yaallaa yuu tilmaamay Cabdullahi ibnu Cabaas oo ka sugan. Marka kursigu nebigu wuxuu inoo sheegay sal lla alay wasalam, horta sida ka muuqata samaawaadka iyo dhulalkaba aayaddu waxay sheegaysaa inuu ka wen yahay kursigu. Kursiga weynankaa leh waxaa ka sii weyn carshiga. Xadiis buu nebigu ku tilmaamay sal lla alay waslam, yacni samaawaadka iyo dhulalku kursiga marka la saaro waxay noqonayaan sidii xalqa yar, wax yaroo saa u wareegsan oo dhul bahgooyaa oo aad u weyn la dhex dhigay. Qiyaas intaa la eg bay noqonayaan samaawaadka iyo dhulalkan iyo waxan. Dayib, markii Kursiga intaa la eg carshiga markii isagana la dhex dhigo wuxuu noqonayaa xalqa yar oo dhul aad u weyn oo bannaan oo bahgooyaa la dhex dhigay. Carshigaa marka intaasoo goor ka weyn kursiga ka weyn. Allaha marka subxaana wa tacaala carshiga iyo kursiga intaa la eg abuuray, isagu intee la egyaa marka miyaa la qiyaasi karaa? Waa cadama aynan cuquushu tasawuri karin. Saas daraaddeed bu Allah subxana wa tacaala laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Lama ixaadayn karo oo Rabbi subxaana wa tacaala wax la ixaadayn karoo la wari ishu ay wada qaban karto ma aha, laanna waa weynanka Rabbi subxaana wa tacaala wax la tilmaamay kara xataa maaha. Laakiin makhluuqaadkiisa qaar ka mida weynankooda marka laguu sheego ayaad garan kartaa Rabbi subxana wa tacala weynanka uu leeyahy. Aad buu u weyn yahay Rabbi subxana wa tacala. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa ya-uuduhu ma cuslaynayo alle xifduhumaa ilaalintoodu. La ilaaliyo xagee? Dhulka iyo samaawaadka inuu ilaaliyo Rabbi subxaana wa tacaala kuma cusla. Wa huwa isagu alcaliyu waa mid ka sarreeya, alcadiimu oo weyn. Wuu cala sarreeyaa oo daatadiisu carshiga ka sarraysaa, waa kow. Wuu sarreeyaa oo culuwulqadri buu leeyahayoo sifo kasta oo kamaala isagaa iskale, qadarkiisu waa sarreeyaa. Culuwulqahrina wuu leeyahayoo addoommadiisa Rabbi subxaana wa tacaala waa ka awood badanyaho, siduu doonu marsiiya Allah subxana wa tacala. Intaba yani caligaas soo gelisa, yacni culuwu daat iyo culuwu lqadri iyo culuwu lqahri intuba way soo gelayaan. Ayib, wa huwa alcaliyu alcadiimu, midka weyn wey Allah subxana wa tacaala. Weynankiisana waxbaynu ka soo aragno carshiga iyo kursiga iyo marka la tilmaamo ayaad macnaha waxa wey Rabbi cadamadiisa subxana wa tacaala ka intaa abuuray maxaad u malaynaysaa isaga wey macnaha. Wa qowluhu alle odhahdiisuna way gashay qaacidadii aan soo sheegnayba iyaduna gelaysaa. Subxaanahu uu yidhi nasahnaantiisee uu yidhi huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Waa sifaatkii alla subxana wa tacala. Aayadda suuratulkursi, aayatulkursiga sifaat badan baan kusoo marnay soo ma? Yani sifatu alculuwi, sifatu alcadama, yani waxa weye sifatu lmulki, awoodda inuu leeyahay, sifatu alcilmi, yani maalan waxa weye maarata waa soo marnay sifatu alxayaa, kulli asmaadaan soo sheegnay bay ka laazimaysa. Wa huwa wa qowluhu ilaahay odhahdiisa uu yidhi subxaanahu huwa alawalu, alla subxaana wa tacaala waa kii horreeyey, ka horreeye wey oon laga horreynin, walaakhiru ka ugu dambeeyo weeye oon laga dambaynin, waaldaahiru midka sarreeyo wey, waalbaatinu midka sokeeyo wey, wa huwa isaguna bikulli shayin wax walba caliimun kii ogsoon waay. Aayaddan rasuulkaa fasiray sal lla lay waslam, waxaa ka mid ahaa hadalladii nabigu sal lla lay slam ka sugan: allaahuma anta alwalu falaysa qablaka shay. Adaa ugu horreeyey oo lagaama horreynin, adigaa horreeyey, ugu horreeyaa dhihin, adaa horreeyey oo wax kaa horreeyey uusan jirin. Saas way macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala horrayntiisu meelay ka soo bilaabata ma laha, laakiin makhluuqaadku mid walba xilli uu soo bilowday iyo meeluu ka soo bilowday baa jirta. Saas anta alawalu falaysa qablaka shay, saa macnaha. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay buu nabigu uri sal lla lay waslam. Adaa aakhir oo dambeeya oo cidina ayna kaa dambayn doonin. Taana waxay tilmaamaysaa jiritaanka Alle subxaana wa tacaala inuusan dhammaad lahayn, bilowgii siuusan bilowba u lahayn yuusan dhammaadna u lahayn. Ayib, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay. Xadiiska nabiga, adaa midka sarreeya oo wax kaa sarreeya ma jiro. Makhluuqaadka Alle subxaana wa tacaala wax Rabbi ka sarreeya ma jiro. Carshigaa makhluuqaadka ugu sarreeya, carshigu wuxuu yacni waxa weeyaan Rabbi baa ka sii sarreeya carshiga. Carshiga marka Rabbi markuu ka sarreeyo, makhluuqiisa wax ka sarreeya Rabbi ma jiro subxana wa tacala. Wax makhluuqoo Rabbi ka sarreeya ma jiro. Marka anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, saas wey. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Adiga ayaa baatin aho wax kaa sokeeya ma jiro. Falaysa duunaka shay macnaha waxaa laga wadaa baatinka adiga ayaa addoonkaaga u dhow oo cidina ayna kaaga sokaynin. Oo macnaheedu waxa weeyaan waa xagga cilmiga, ka warhaynta, la socoshada, aragtida, maqalka, ninna kaagama sokeeyo. Maxaa yeelay addoonka adiga oo garab taaganoo halkan fadhiya waxa uu naftiisu ku sheekaysanayso ma maqlaysid, laakiin rabbigii abuuray baa la socda, soo ma? Saas way macnaa. Baatinka saasaa laga wadaa. Baatinku bimacnaa qariib oo kaley u dhowdahay, adaa addoonka ugu dhow oo cidina ayna kaa xigin wey macnaha. Wa huwa alle bikulli shayin wax walba caliimun kii ogson wey. Taana waxay tilmaamaysaa sifatu lcilmi.
Wa qowluhu, ilahay odhaahdiisa subxaanahu uu yidhi: watawakal, tala saaro, cala alxayi, midka nolosha kaamilka a leh ee noolaha, alladii midkaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani inuusan dhammaad lahayn noloshiisu bay macnaha ku tusayaan, laakiin makhluuqa intooda kale noloshoodu dhammaad bay leedahay. Wax kastoo Ilahay ka soo hadhay subxana wa tacala dhimashuu leeyahay, geeri waa maraya, saas way macnaha. Saas daraaddeed bu nabigu sal lla lay slam, yani waa kii xadiiska saxiixa lahaa, markii malakulmowtka markuu makhluuqaadkii soo dhammeeyo baa isaga la keenayaa sidii isagoo wan u ego malakulmowt yaan dhihina ha mowtki markaasaa yani la biraynaya. Marka cid aan geeri maraynin oon alla ahayn ama geeri ayna ka suuroobin oon alla ahayn ma jiro subxana wa tacala. Saas way macnaha. Nolol kasta oon ta alla ahayn bilowna way leedahay, dhammaadna waa leedahay, ama dhammaad waa ka suuroobaa, laakiin ta Rabbi subxana wa tacaala maya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, macnaheedu saas way macnaha. Waljinnu, Allahu laa yamuutu waljinnu walinsu yamuutuuna, baa xadiiska nebiga sal ly slam. Alla ma dhinto, laakiin insi iyo jinni waa dhimanayaan. Wa qowluhu, ilahay odhahdiisa, taana waxaa inoogu waxaynu yani ka helay laba sifo oo midna Ilaahay loo sugayo, midna loo diidayo. Midda loo sugayo waa sifatu alxayaa, midda laga anfinayo loo diidanayo waa sifatu lmowt, geerida way macnaha. Ayib. Wa qowluhu, ilahay odhahdiisa uu yidhi: wa huwa alcaliimu, alla waa midka yani caliimka ah, alxakiimu oo haddana xakiimka ah. Caliim iyo xakiim waa laba magacoo alla leeyahy subxana wa tacaala, laba sifaa ka dhalanayso. Sifatulcilmi waan soo marnay, xakiimna magacaasi wuxuu faa'iideynayaa sifatulxikma. Xikmaddu waxa weeyaan shay walba meeshii uu lahaa la dhigo, wax kastoo uu samaynayo, wuxuu ku hadlayo, wuxuu sharciyeynayo, wuxuu jidaynayo, ciyaar ciyaar iyo bilaash kagama yimaadaan. Wax walba xikmad buu kusoo fulaa, wax walboo xikmad kusoo fulana booskuu lahaa buu dhigaa, meeshii uu u qalmay ee uu lahaa buu dhigaa. Saas daraaddeed ba wadaadadu waxay dhahaan, Soomalidu waxay dhihi jireen, huwa alxakiimu waa midka yacni sarmaseegto aan lahayn bay dhahaan. Sarmaseegto macnaha waxay dhahaan rabaadiyaha markii ninkuu geedka goynayo, geedka markuu gudunta ku goynayo, meel baa jirta gudunta marka ugu horreysa ay ku dhacdo. Dhinka marka geedka goyn yaqaana halkii mar meeshii ugu horreysay guduntu ay ku dhacday buu yacni ku daba wadaa oo lama seego. Laakiin ninkan geedka goyn aqoonin marna meel buu kaga dhuftaa, marna kor buu kaga dhuftaa, marna hoos buu kaga dhuftaa. Macnaheedu waxa weeyaan meeshuu wax la rabay Rabbi subxaana wa tacaala lama seego. Xakiimku waa saas, meeshuu wax la rabay lama seego, shay walba meeshii uu lahaa buu Rabbi dhigaa subxana wa tacala. Waa tilmaan addoommadu ayna lahayn. Adiga waxbaad damcaysaa wixii aad rabtay, maadaama cilmigaagu naaqis yahay, tabartaaduna ay naaqis tahay, waxaa laga yaabaa inaad ka soko dhigto meeshii uu lahaa ama ka shisha mariso. Saas way macnaha. Ayib. Wa huwa alle alxakiimu weye alkhabiiru. Tanna waa magaca xakiim, sifatulxikma wadataa. Khabiirna waa magac kale isagana. Allah subxaana wa tacaala arrimahan si daqiiqa xogogaal buu yahay. Cilmi baa iyada lafteedu faa'iideynaysa, laakiin khibradu waa ka gudaweynta, waa macnaha ka xeel dheer tahay cilmiga. Yani waxa weeyaan shay walba daqaa'iq tafaasiisha yuu shay walba ogsoon yahay Allah subxana wa tacala. Ayib. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliju waxa gelaya fi lardi dhulka dhexdiisa, wamaa yakhruju iyo waxa ka soo baxaya minhaa dhulka xaggiisa, wamaa yanzilu iyo waxa soo degaya min asamaa'i xagga sare, wamaa yacruju iyo waxa koraya fiihaa samada dhexeeda wixii koraya alla waa ogyahay subxana wa tacala. Wuxuu og yahay wax walba way. Tusaalayaal waxaa ka mid a wax kastoo dhulka gelaya, sida maalan xabadda la gelinayo lagu beerayo, yani beerta la gelinayo o kale maalan, biyaha gelaya oo kaleeto maalan, yani cayayaanka gelaya oo kale maalan, macdanta gelaysa oo kaleeto maalan, wax walboo dhulka gelaya alla waa ogyahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo uu og yahay wamaa yakhruju minha waxa ka soo baxaya dhulka, beerta ka soo baxaysa, geedaha ka soo baxaya, ilaha biyihee ka soo baxaya, macaadinta ka soo baxaysa, alla subxana wa tacala waa ogsoon yahay. Wamaa yanzilu min asamaa'ina waxa wey waxyaalaha samada ka soo degaya alla waa ogyahay subxana wa tacala, barafka ka soo degaya, dhibicda ka soo da'aysa, yani waxa weeyaan maalan sawaaciqda ka soo dhacaysa, malaa'igta ka soo degaysa, naxariista ka soo degaysa, risqiga ka soo degaya, alla waa la socdaa subxana wa tacala, waxba kama qarsoona. Wamaa yacruju waxa koraya fiihaa samada waxa korayana alla waa la socdaa subxana wa tacala. Waxyaalaha koraya waxaa ka mid a iyadana maalan malaa'igta kor aadaysa, waxaa ka mid a maalan camalka wanaagsan ee addoommadu sameeyeenoo kor aadaya, waxaa ka mid a maalan shimbiraha duulaya iyaguna kor aadaya, waxaa ka mid a maalan nafta bini aadamkee la qaadaya kor aadaysa.
Wax alla wixii kor aadayana Allah subxana wa tacala iyadana wuu ogyahay. Macnaha waxba kama qarsoona waay, wax Ilahay ka qarsoon ma jiro subxana wa tacala. Marka cilmi muxiit ah oo wax walba koobay buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Wa cindahu, ilahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, waxyaalaha qarsoon furayaashooda, yacni asbaabtii loo mari lahaa. Ama mafaatixu lghaybi waxaa tidha waa laba tafsiire. Mafaatixu lghaybi, waxa qarsoon oo ka maqan addoommada khasnadahooda, khasnada uu qeybku ku kaydsan yahay ilaahay agtiisu ahaaday. Mafaatiixdaasaa laba macno leh, inay furayaasha noqoto marka waxay noqonaysaa asbaabtii loo marayey iyo jidkii qeybka loo mari lahaa lagu garan lahaa, ama waxay noqon karaan khasnadihii uu qeybku ku jiray ee ku qarsoonaa ilahay agtiisay ahaatay. Wa cindahu mafaatixu lghaybi, qeybkiiyo waxa addoommada ka qarsoon yacni khasnadihiisu ilaahay agtiisay ahaadeen. Laa yaclamuhaa, ma oga khasnadahaas, ilaa huwa, isaga mooyaane. Isaga unbaa ka warhaya, cidina lama oga. Xataa qaarkooda waxaa jira aynan xataa malakul Jibriil iyo ka warhaynin, Nebi Maxamed uusan ka warhaynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaaba ka midaba markuu malakul Jibriil nebiga u yimi sal lla alay wasalam oo uu ku yidhi akhbirnii can isaaca, qiyaamadu markay dhacayso bal iiga warran. Muxuu ugu jawaabay nebigu sal lla alay waslam? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ka wax la weydiinayo oo isaga isku wada, ka weydiinaya ugama xog roona. Adigiyo anigu Jibriilow meel baan ka wada joognaa wey macna. Ha, marka saacaddu goortay qumayso Jibriilna ma oga, Nebi Maxamedna ma oga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadaaddaa gadaal dambe soo baxa waxay yidhahdeen yaani qiyaamadu waqtigay dhacayso waanu garannayoo waa 1000 iyo shii, 1000 iyo shii. Haddana iyagii baa isburiya, waxay yidhahdeen shiigaanse la garanaynin intuu yahay, kunka la garanyay. Yani waxa weye waa wax malaa yacni waxba kuma fadhido. Waxay Jibriil iyo Nebi Maxamed ka caajiseen oo garan waayeen ninka garan kara ayuu yahay. Marka waa waxyaalaha Ilahay gooni leeyahay subxana wa tacala. Ayib, laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu, alla wuxuu ogyahay maa fi lbari, waxa berriga dhexdiisa ah, iyo walbaxri, waxa badda dhexdeeda ah. Badaha waxa ku dhex jira alla waa ogyahay, berriga waxa dhexdiisana waa ogyahay. Wamaa tasqutu, ma rido geeddii, min waraqatin, yacni caleen ma rido, ilaa hadday riddo yaclamuhaa, alla waa ogyahay subxana wa tacaala. Geedaha caalamka ka batay waxa caleen ka dhacaya markay dhacayso Ilahay waa la socdaa subxana wa tacala. Geed walba caleenteeda markay daadinayso waa lala socdaa, lama mooga. Wamaa tasqutu, ma rido geeddii, min waraqatin, caleen ma rido, ilaa yaclamuha, waa ogyahay alle. Walaa xabbatin, xabadna ma jirto oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdiisa ahaatay. Walaa ratbin, mid qoyani ma jiro, walaa yaabisin, mid ingeganna ma jiro, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, mubiinin oo cad. Yacni waxa weeyaan xabadda dhulka lagu aasay ee mugdiga dhulka ku dhex jirta ama qoyan ama ingegan kulligood iska daa ogaansho, ogaansho iskaba dhaafe, waaba la qorayba. Kitaab cad bayba ku qoran yihiinba, lawxulmaxfuudka waxaaso dhan ku qoran yihiin. Adduunka sanadkiiba inta caleen ka soo baxaysa iyo caleentaasi goortay daadanayso iyo mid walba meeshay ku dhici doonto iyo meeshay ku dambayn doonto alla waa ogyahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Yani xataa waxaa la yidhahdaa oo qur-aanku meelo badan ku sheegay waxyaabo aan dhicin, aanan dhici doonin oo inay dhacaan aynan marna suuroobi karaynin, haddii ay dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen alla wuu garanaya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ma dhacayaan, ma dhicin weli, mana dhici doonaan, waa mustaxiil inay dhacaan. Laakiin haddii lagaba soo qaadaba inay dhici lahaayeen, qaabkay u dhici lahaayeen alla wuu garanaya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Qur-aanku marar badan yani aayado fara badan buu macnaha ku tilmaamaya. Yani waxyaalaha mustaxiilaadkaa xataa haddii la qadari lahaa Rabbi wuu garan subxana wa tacala, waxba kama qarsoona. Saas way macnaha. Ayib, wa qowluhu, ilahay odhaantiisa aayaddaasina marka waxay iyaduna sii caddaysay alle cilmigiisa subxaana wa tacaala iyo sida uu u gudawan yahay. Wa qowluhu, ilahay odhaadiisa uu yidhi wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhadiga, walaa tadacu, ma dejiso uurkeedii, ilaa bicilmihi, isaga cilmigiisa mooyaane. Ogaanshihiisa unbay ku uur qaadaa kuna dejisaa. Yacnii haweeneydu markay uur qaadayso waa lala socdaa, waa wax la qorsheeyey.
Markay dejinayso umulayso waa un wax la ogaa oo laga warhayey, saas way macnaha. Wa qowluhu ilahay odhaahdiisa uu yidhi, middaasina weli waxay cilmigii waay, cilmi wax walba ku dhacaya. Wa qowluhu alla odhaahdiisa uu yidhi litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed ana allaha alle calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun yahay mid awooda, wa ana allaha allana qad axaata inuu koobay bikulli shayin wax walba cilman cilmi inuu ku koobay. Laba sifay faa'iidaysayoo awoodda rabbi subxaana wa tacaala inaysan waxna ka hoos bixi karin, iyo cilmiga alla subxaana wa tacaala inaysan waxba ka hoos bixi karin. Yacni alqudra waalcilmu waa laba sifo oo makhluuqaadka oo dhan ay soo hoosgelayaan way macnaha, kaa'inaadka o dhan. Wa qowluhu alla odhaahdiisa subxaana wa tacaala uu yidhi ina allaha alle huwa arasaaqu, waa midka risqi bixinta badan, masruufidda badan, addoommadiisa masruuf, dulquwati weeye awood quwadda midka u saaxiibkaa wey, almatiinu oo macnaha daran, almatiinu oo daran, almatiin bimacnaa shadiid waay, waa sifo ilahay sifaatkiisa ka mid ah subxana wa tacala. Marka sifatu alrisqi iyo sifatu alquwa iyo sifatu almataana, saddexdaas sifo ayay aayadduna sheegtay. Huwa arasaaqu dulquwati, midka quwadda u saaxiibkaa weeye, almatiinu ee adag weeye alla subxana wa tacala. Ayib. Wa qowluhu ilahay odhahdiisa uu yidhi subxaana wa tacaala laysa muusan ahaanin ka milihi alla oo kale shay-un waxna, wax ilaahay la midii ma jiro, wa huwa isagu assamiicu midka maqla weye, albasiiru oo arka. Tanna maxay inoo sheegtay? Laba sifo oo ah sifatu samci waalbasar, alla subxana wa tacaala inuu waxna arko waxna maqlo. Ayib. Oo makhluuq kastoo isagana lama dhaho hada samiic wa hada basiir, fulaanun samiic wa fulaanun basiir baad dhihi, hebel waxbuu arkaa, hebel waxbuu maqlaa, samiic basiir, saas waa la odhan karaa. Ayib. Maxay ku gelgedsan yihiin marka? Markaad ilaahay samiic ku tilmaantay ama basiir aad tidhi, soo maada ku shabihin makhluuqiisa? Maya, bimujarad yani uun kelimaadka uun samciga samci magacaa uun mooyaane, laakiin sifadu cidda lagu tilmaamay mar walba raacsan tahay. Maalan yani haddaan soo dhoweyno, jannada waxaa lagu sheegay khamraa taalla, caanaa yaalla, malab baa yaalla, soo maa, biyaa yaalla. Ma kuwan adduunkay la mid yihiin? Magaca ka dhexeeya keliya ma keenayaa inay isku mid yihiin? Maya, wax isku dan, wax isku shaqaa maaha, wax isku shaqaa maaha, saas wey macnaha. Marka alla subxaana wa tacaala samciga u sug, waxaad tidhahdaa samcigiisu ka addoommada kale maaha, intaa unbaa la rabaa, ka addoommada kale inuusan ahaynna waa inaad rumaysa macnaha. Wa qowluhu alla odhahdiisa uu yidhi ina allaha alle nicimmaa yacidukum, wuxuu idinku waaninayaa nicmo lahaaday bihi isaga, wuxuu idinku waaninayaa nicmo leh. Ina allaha allana kaana wuxuu ahday samiican midkii arkaya maqlaya dheh, samiican midkii maqlaya, samiican midkii maqla ah oo wax kasta maqla, basiiran oo arka ah, wax kasta uu arkaa. Isagii makhluuqiisu waxay ku kala gedisan yihiin alla subxaana wa tacala sifadan oo kale marka la fiiriyo, adiga maqalkaagu xad buu leeyahay. Haddaad derbigaa dhankaa ka marto, darsiga meesha ka socda ma maqli karti, si kastood u dhaga fiiqfiiqanta, soo ma? Araggaaguna xad buu leeyahay. Xad waxaa jira uusan wixii ka shisheeya qaban karayn. Ruuxa ugu indha fiiqfiiqan xad buu wax ka arkaa. Makhluuq oo dhanna waada saas. Laakiin alla araggiisa subxaana wa tacaala isaga wax soo celiya ma jiro, maqalkiisana wax soo celiya ma jiro. Adiga hadda maalan yaani haddii dhowr nin ay hal mar hadal wada sheegaan oo kaana dhawaaqo kaana dhawaaqo kaana dhawaaqo, codkuna hal mar ku soo wada gaadho, hal mid unbaad qaban kartaa, soo maa? Laakiin allah subxaana wa tacaala hal mar waxaa wada baryaya intaasoo milyan oo makhluuqiisa abaa hal mar u wada dhawaaqanaya, mid walbana codsigiisa allah subxana wa tacala si gooniyu u maqlaya, si gooniyuusan alla uga jawaabaya subxana wa tacala. Wal u fiirso marka samci samci la dhahayay, laakiin samci ma samci buu la mid yahay, basar sama basar buu la mid yahay, la mid maaha wey macana, saas weeyaan. Shubhadaa marka waa shubhada dhalisay inay dad badan ay diidaan, firaqa intooda badan waxaa geliyay inay sifaadka inkiraan, wax kale ma ah. Sifadii markay sugaan unbay waxay ka dhex arkeen sifadan haddaad sugtaan aleelahay waxay keeni kartaa in ilaahay addoommadiisa aad ku shabahdaan, halkaa unbay ka dhex arkeen. Dayib, xalku muxuu yahay? Waa inaan dhahno sifo ma laha si aan ugu diidno. Qaar badan waxaa ku xambaaray inay sifaadka diidaan niyad sami iyo ilaahay inay nasahaan ooy ka nasahaan addoommadiisa inuu shabaho, laakiin nasihiddii baa la khaldantay, meel xun bay la gashay macnaha, saas wey macnaa. Nasihiddii bay si xun u fahmeen. Marka horeba waxaa khaladaan nidhi markii ilaahay la yidhahdo sifadaasuu leeyahay in qalbigaagu u degdego sifadii makhluuqaadka oo shabuhu markaba uu soo gala qalbigaaga, taasaaba khaladaba. Leanna marba haddaad garatay khaaliq in la tilmaamayo, Khaaliq tilmaantiisu ka addoommada inaysan marna isku meel geli karaynin qatcan waa in markaa horeba qalbigaagu uu macnaha fahmo waay. Saas macnaha. Ayib, taana waa sifatu samci waalbasar waay. Wa qowluhu, ilahay odhaadii subxaana wa tacaala uu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Halkaa waxaa ka bilaabanaya sifaadka, sifatu lmashii'a iyo iraadada. Dhowr aayadoodoo soo socdo kaga wada hadli doonaa marka aan halkaa ku joojin. Hada billahi towfiiq, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Ha, sax wey. Yacni Abu Muusa Alashcari baan nidhi markii aan ka hadlaynay Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari wey ninka dariiqada iska laha ashcariyada, khayr Allah ku siiyo. Abu Muusa Alashcari oo saxaabigiiya baan ku khalday. Labadooduba macnaha isku qabiilay u nisba sheegtaan, laakiin ninka dariiqadan ashaacirada iskale Abulxasan waay, saxaabiguna wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari. Marka sabqu lisaan waay, alla saxo, wallahu aclam.